Yaa isoo dacweeyey macnaha?
Mrs. Xiisa kusoo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta, fiirihii gastiga ma saaranta, ma soo gashay? Mrs. Xiisa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay, iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas axradoo baaba'is haddii isku kindaaye. Had markay cid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May, 10,000 oo qofaa ku maqlayso maxkamadda haddana xiisaan wacaa iyo adiga. Waxaa lihi maxkamadda caawa hala soo saaro, maxay isku haystaan? Xiis baa kibirtay. Haddaan wacaya adiga horta maxkamadda imow. Haddaan wacaya iyadana.
Qoraalka akhriga, Daahiro, hana waraa isoo riixayo.
Ilaahay yaqaan.
Inaa adigu sheegto maayana ma joogi kartid.
Kuwiisaysay xan jecela.
Ma joogi kari Faiz maadarteeda meesha ilmaha ku korsadaa.
Xan la'aan ma joogi
Haa, hala xiro, hala xiro, hanagala xiro dhibkeeda. Xabsi naagta misixiisna waa soo socotaa, waa soo hadda soo qabsanaya tiri. Fanaanada weyn ee Mrs Nimca Happy. Ha, idana waa miss lafteeda, miss, miss, mrs waay. War miss iyo mrs ii kala saara. Miss yaa ah?
Miss iyo Mrs waxaa waaye, Miss waa markay single tahay, Mrsna waa markii la qabo.
Ninka markii oo 9 milyan maxaa la karaa miss mise mrs?
Ma jooga ani jaa igu kor qabaysan.
Ninka master waay.
Markii 9 milyan loo diro muxuu noqonaa, miss mise mrs? Okay.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Nimca Happy, soo dhawow.
Asxaabta meesha saaran aan salaamaya iyo inta daawadayaasha iyo inta komitiga qoraysaba.
Caawa lagu soo dacway, Mrs Xiisa ku soo dacweys, ma fahamti?
Anaaba la rabay inaan wax dacweeye, ma layga soo harcabaaday horta?
Ha, marka hadda
Warayle laandheera ah hadiiba layga dacwoonayo.
Write your essays. Your teachers and professors.
Ha, okay, marka hore
Ilaa qof lejan baaba ahayba haddii layga dacwoonayo. Ku soco, adeer.
Hore heestan kuu soo dhaweynaa oo dhan ay ku faaftay meel kasta oo caalamka ah ayay heestan gaartay.
Thank you, adeer macaan.
Marka heestan wax beri filim kaaga soo laabatay dhaqaalo.
Asxaabta, adeer, heestan waaba heestan Yurub ku imid. Horta waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan inta doodo hay dambayso, adeerow, maadaama qolkaagu yahay qol weyn oo caalamku daawado, Soomaaliya meel kasta laga daawado, laguguna xiran yahay. Waxaan rabaa hal erey oo igu soo noqnoqda inaan halkan aan magaranaysa kaga faa'iidaysto, dadka ugu sheego. War duubtoo meel kastana gaadhsiiya. Markii aan ka imanayay Muqdisho, horta dhibaatooyin baa igu dhaco, qolooyinkii baa magaranaysaa i dhibaateeyey, ka gudub. Markii aan imid Nairobi ee fiisaha aan sugayay een halkan imidna, magaalada dhan meel kasta adduunka qof kasta ilaa haddaa la iisoo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ku geeyaad ku jisaartay. Aniga nin ima geynin Yurub, aniga Norway baa i keensatay. Soomaalina qof uu shaqo ku leeyahay ma ahayn, macnaha caddaan baa i keenay aniga. Dad baa ku andacooday fiisaha anaa la xareeyay qolada cadaanka ah, aqoonna isumay lahayn. Gabadha ku andacootayna aniga aa turjumaan ka dhigtay. Taasna waan idin ogeysiinayaa. Bliis, waa idin baryayaa, mar dambe hadalladaasi hay odhanina, jaa-ifadana iga daaya min fadlak. Intaas waa iga talo.
Taasi marka waxay ka turjumaysa micnaha ani waa ogaade imaashahaaga waa ogaay.
Nakupenda mimi sana.
Waxaa ku keentay shirkadda shirkad weyn kambani mataqaan hay'ada ku keentay oo Norwegian ah oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Hay'addaas stageka habeenkaad ka samaysana waa ogaay.
Marka dadkii baa nafta ii keenay, adeer. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow.
Hal baa lagu hayaa ood waxay karin. Markaa imaanaysa odagaaga kula socdo waagaas ninkaas qabteen.
Waa ila soceyey, laakiin de isagu nin baasaboor lo wuxuu ahaa Yurubiyaana, shaqo iskumaanaan lahayn.
Asaga ma Yurubiyan ba?
Waa nin Yurubiyaana, maxaa isu kaaya keenay?
Ha, laakiin hadda
Macnaha anuun baa weheshanayay ee Daahiro, adeer.
Hadduu Yurubiyan yahay, asagu waa kuu dacwoon karay, soo maaha, intaad hay'adad aadi lahayd?
Isagu maxaa dhacay?
Ma anaanba raalli ka ahaynba inuu shaksi bini'aadan ii dacwoodo, walaalo. Anaanba jeclaysanba.
Asaga wadanka uga haysta baasboor?
Waa reer Talyaani.
Haa, waa reer Talyaaniga. Marka baasaboorka weyn Talyaani ma hoos mise Jorno haysta?
Maya, ka weyn buu haysta, walaalo. Adeer, marka waxa weeyaan waa anaa soo kaxaysto ku yiri, maadaama mardhoof ahaa Yurubna uu kala yaqaanay, waan baqay, waxaan kaalo kaxee, ma garata? Marka dadkiiba waxay qalad bay macnaha iga fahmeen oo I don't know, dadka Soomaalida hal dhegay leeyihiin, adeer. Caawa maxkamadan saaranahay, haye.
Marka hadda ninka waa kala tagteen, laakiin Abu Talyaani waa kala tagteen.
Oo maxay isku kaaya dhigay, walaa adeer?
Abu Norway waa wada joogtaan.
Ka gudub, adeero, waxaan rabaa inaan ogaado yaa isoo dacweeye macnaha.
Masixiisa ku soo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta, fiirihii gastiga ma saaranta, ma soo gashay?
Maxaa
Masixiisaa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas axradoo baaba'is hadii isku kindaaye. Had markay ciid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Kuma jirto gestiga.
Ee qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan.
Tuuraysaba.
Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro, dagaalkii inuu dhammaado, hawshuna inta aan ku ekayno. Marka ayada ka fiiriya gastiga hadday ku jirto, Soomaaliya waa soo qabtay.
Soomaalinimo ku haawo maba ujeeda.
Haddii la isku kiindaayo problem. Midda kale waxaan weydiinaya arrintaa ka baxsan.
Soomaalinimo gastiga kuma jirto, gastiga soo galo, Soomaalinimo aan kusoo qabtay.
Gabar caanoo fanaanadaa tahay, muddo Yurubna ku cusub, weelkaan fiican laguma samayn. Goormee cimaamad lagu qabanayaa? Reerka ugu weyn ee ugu lacagta badan waa ka dhalatay.
Anuu adaan ku sugaya, adeer, cimaamadkayga.
Horta laakiin weliba lagu sameeyey wax ka hor, hadda ka hor?
May, weligay xataa intaan soo fadhiistay game maba ciyaarin noloshaydii waxba waxaas ma aqaano.
Weligaa libaax ma lagugu dhiftay?
Ma aqaan, adeer.
Yah?
Waxaas ma aqaano.
Micnaha adigoo Nimco Happy ah oo adduunka international noqday, heestaada adduunka caalamka oo dhan ay saamaysay, TikTok le libaax maa lagugu dhifanba?
May, nooc u egyahay xataa ma aqaan, adeer.
Ha, TikTok oo aabbaha was. Waxaas waxaa keenaya qabyaaladda dadka Soomaalida, qabyaaladda iskala qaadkooda iyo waxaasaa keenaya. TikTok oo aabbaha was, TikTok meel jooga ma aha.
Daayarow, 800,000 oo followersna waa haystaa gabadha, ka waran? Waaba caan caan dhalayba, maasha Allah.
Nimco Happy, Nimco Happy caalamka oo dhan bay saamaysee.
Wallaahi baana been idiin sheegayn, Nimco Happy markaad magaalada London aad maraysid, dukaamada Carabta iyada ka daaran heesteeda ka daaran.
Haa. Soomaalinimo soo qabo. Gees garab waaye, ani ma aqaaniye sida loo soo qabtee.
Bal hadda hadda bal 1 millionkay gaarsiiya.
Waa ku jirtaa, waa soo qabtay.
Fiiri, waxaan gabdho waaye, fanaaniin waaye, fanaaniinta saas u dagaalaane.
Hadda gabdho ma ahane, Xiisna waa naag kibir badan oo halkaas fadhido, nimanka hoosaha ka gashee. Gabadha maxay ka rabtaa Nimco Happy?
Adiga hooy hooy dagaal or hooy, bal shaydaankan arkayso dhigaha wata. Ka fogow.
Dambe de Nimco Happy leyga ma agmarada yani.
Ka fogow.
Meelaha kala aado, Nimco Happy ha ka leexata dee, waayo hoos u galgalin waa sax dee.
Ka fogow.
Yaa weeye marka gabadha is haystaan, yaa weeye?
Midda kale, Daayiro, gabadhaan adaa hoosta ku wadatay, Xiisa naga qabsatay. Haddii kale wallaahi bilaahi waa laisku baaba'aya toos ah. Waxa horta naagta keen.
Saacaddaa laga bilaabo waalidaa wareegta, saacadda waalida.
May, noo wac, noo wac. Waxay gabadhan ku haysatay ee ka rabta maxaa laga siiyaa? Iskugu dambe maahane.
Geesi garab waaye, geesi garab waaye, ma saarna adeero. Waxaan caawa ma shaqaynaya umaleha wixiina Soomaalinimay.
No, ninkan Cabdifataaxa maa la hadasha, Daahirow? Markuu arkaba luuq wax iigu soo qora, qoraal ii soo diraayaay.
Yaa waa kaas?
Waa Cabdifataax Fanax waaye, waa ninkii wiilkii reer Somaliland oo fanaxda lahaayo.
Miya?
Heestii oo heesta qaadayay, walaalku waxaa kuu taro qisadiisii rabo inuu ka hadlo. Daahirna wuxuu long time iigu dambeysay, qolkayga iigu yimid habeenka ii imaanaysay, adiga iska mashquulsan.
Hadda ninkaan oo geesi garab waaye ma soo qabanaa horta?
Hadda maba aragnay qof maqanaa soo qabanaa Daahiro.
Soo qabo dee geesi garab waaye.
Fiiri Nimco.
War saarada intuu saaran yahay.
Daahiro muudka, Daahiro muud 5 daqiiqa muud ma ii geli kaleene.
Haye.
Haye, Nimca Habib, warka isii, maxaa isku dagaasheen? Ku soco.
Horta soy macaantooy, horta qof weyn afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya horta lama dhaho. Kow, aniga gabadhaasi gabar walaashayay ahayd.
Sax.
Gabar walaashaya maadaamay ahayd, walaaley, gabadh bay iswaceen. Gabadhi markay iswaceen, gabadhi baa aniga isoo wacday.
Muudoo kuu gal ku soco.
Gabadhi baa aniga isoo wacday inay i haysato sagaashankaba ay i haysataa la ii sheegay, ma garata? Waan wacay, waan wacay dhowr mar, way iga qaban weyse.
Sax.
Haddana hadalkii baa igu soo laabtay saddex mar, afar mar, shan mar buu hadalkii igu soo laabtay. Bini aadan baanahay oo waan danqanayaa, qofka bini aadamka wuu danqanayaa. Qasab ma aha inaad mar walba aad hogatood hoos aad fiiriso lagugu is istaago, qasab ma aha. Waa inaad damiir iyo aad maxaan ku rahay digigaxshaleedood iska celin kartaa wax. Macnaa haddaan fanaan ahay ma aha inaan afla ahay, haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo, haddii ma garanaysaan ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo dee ma aha walaalo fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn, ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmahdo horaa waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtarba se waxoogiin ma u sheegaan.
Sax.
Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo, walaal macaan, Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo, bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeedhaba waa la xigtahay baa la yiri, ilkasee ku nabadgalaa xeedhana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto adeer, bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye.
Daahiro, haddii Ilaahay laga baqo, Farxiifiska iyo gabadha waa fanaaniinta ugu afka gaaban, ma fahante? Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la yidhi dameerka qayliya dameerka aamusan keebaa xun moogta. Dameerka aamusan wax ka xun malaan, dameerka qayliyaa dhaamo. Marka Mrs Xiis waxaan leenahay waa dameerka aamusane, waxay la aamusanta balaayo waaye, banaanka ha soo baxdo, banaanka ha iskeento haa.
Laakiin kuusaysoy meesha aan joogno maxkamad weeye. Gabadha tan arrin bay ka hadashay, gabadha kalena waa in la keeno oo la waraysto. Annagu kuma degdegi karno waxa dhex yaalla labadooda.
Maya, anigu mar walba labada dhinac dhinac baan taageeraa, waa shaqadayda.
Maya, maxkamadda markaad joogto taageeranimo looma baahna, waxaa loo baahan yahay xaqiiqada in
Maya, maya,
Waa kaas, waa
la helo.
maya, maya, aniga waxaan u hadlaa Nimco.
kaas, wuxuu soo diray Daahir, waa kaas.
Haye.
Ya Daahiro.
Soysoy waa qof waalan, waxba ha ka dhegeysanin.
Qofkaas u diraya Daahiro wakaa.
Soysoy waa qof waalan, waxba ha ka dhegeysanin.
Hadda fiiri, haddaa anigaan iri Nimca Nimcaan ku garab ahayna ma waalanahay.